War-saxaafadeed ay soo saareen beesha Khayr Cabdi oo ka mid ah beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka Somaliland inay gacan siiyeen mid ka mid ah maleeshiya beeleed soo weerartay deegaanka Dhumay. War-saxaafadeedkan oo ka kooban 10 qodob ayaa waxaa ka mid ahaa:
Waxaa la maalintii Axadda ahayd, taariikhdu ahayd 21-ka bishii tobnaad 2018-ka, abaaro 8-dii, abaaro 3-dii galabnimo, amar lagu siiyey ciidanka Somaliland in loo raro magaalada Saaxdheer si ay u difaacaan magaalada Saaxdheer oo aan loo soo weerarin. Lambar 9, waxaa isla habeennimadii xigtay ciidamada beesha Bahararsame weerarka qaawan ku soo qaadeen deegaanka ay u baneeyeen ciidanka Somaliland ee Dhumay. Taasna waxaa loola gol lahaa in lagu fuliyo xasuuqii ka dhacay magaalada Dhumay oo lagu laayay culimaa udiinkii, haweenkii, caruurtii, waayeelkii iyo dad aan waxba galabsan oo iyagoo guryahoodii jooga dhammaan dab la qabadsiiyey magaaladaas. Dadkaana iyagoo noolnool la gubay, qayb ka mid inta masaajidka lagala soo baxay nolosha lagu gubay. Lambar 10, qorshaha iyo shirqoolkan waxaa ka dambeeyey ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha wakiilada, waxaana loo wakiishay taliska ciidanka militariga iyo gudoomiyaha gobolka Sool, waana sidan magacyadooda hoos ku qoran. Ninka koowaad loo wakiishay waa taliyaha ciidanka qalabka sida ee Somaliland, taliya Nuux Taani, abaanduulaha ciidanka qalabka sida Somaliland Salebaan Barre Geesood, taliyaha aagga bari ciidanka qalabka sida Somaliland Cali Barre, gudoomiyaha gobolka Sool Gargaar Xuseen Carab oo isagoo ammaandoon oo ahaa isagu ninkii weerarkaas hagayay ama horgalka ka ahaa. Waxaa si cad aan u beeninaynaa wararkii ka baxay qaar ka mid ah idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla sida BBC da oo wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Sool ay ku difaacayeen xasuuqa ay ka geysteen magaalada Dhumay ee ay qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyagoo soo dejiyey, caddaynteedana waa la hayaa. Waxaa si cad aan ugu sheegaynaa in Somaliland dhexdhexaad aysan ka ahayn colaadda ka aloosan koonfurta gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay fidno kale aysan u soo xawilin deegaanada ay shaqaaqadu ka dhacday. Waxaan kaloo wargelinaynaa Qaramada ku wargelinaynaa Qaramada Midoobay, ururka Midowga Afrika, ururka Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan maamulada dhinacyada xiga ee Soomaalida iyo ciddii kale ay khusayso in si mugle isha loogu hayo dadkii falkaa waxaashnimada ahaa ka dambeeyey, cadaaladana la hor keeno mas'uuliyiintii soo abaabushay oo magacyadoodu ay kor ku xusan yihiin, loona aqoonso dambiilayaal dagaal mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland. Waa bilaahi towfiiq.
Hawshaa meesha taalla waxaa dhibteeda ka dambeeyey oo fududeeyey oo labadaa beelood hawsha lagu xasuuqay, beesha Khayr Cabdi lagu xasuuqay, fududeeyey maamulka Somaliland. Waana caddaynayaa say ku fududaysay. Kii falkan la damcay in la fuliyo ee loo fududeeyo, ciidankayagii joogay Dhumay, ciidankii Somalilandna joogay waa la raray, waxaa la geeyey Saaxdheer. Ka iyagiina ma joogo oo Adhi Caddeeyaa la geeyey. Shacab ahaanna kuma joogno oo waxaanu ku jiraa dee waxaanu meesha ciidan baanu ku hadlayn. Fiidkaasaa la soo dhaqaajay, caaway Bacoolow dagatayba. Nin baa yidhi Bacoolow caaway dagat, war hadday meeshaa doonaysaan maraysaan baa layidhi. Halkaasay ku galeen, xasuuqa aad maqasheen bay ka sameeyeen.
Waa isku raacsannahay runtii. Waxaanu tabaynaa inay arrintaasu tahay arrin ay maamulka Somaliland majority ma aanu odhan karno, laakiin xubno ku jiraa inay dabada ka riixayaan. Waayo waxaa idiin caddaynaysa guddoomiyaha gobolku arrintan wuu arkayey, abaabulka beeshiisa wuu ogaa, dadkoo dhan baa ogaa meel kasta in colaadda iyo arrintaas. Annaguna waxaanu isku dhiganay kitaab baanu marray, waxaanu ni war waxaan la idiin sheegayaa maadaama aanu kala go'annahay nabad iyo waxaanu iyo dadka iyagii sidii aanu ugu dhaarannay baanu arrintaa aanu u bustaysiinay.
Somaliland dhexdhexaad nooma aha, lamana arag lamana maqal nin beeshiisii isagu kursiga ugu fadhiya oo u garnaqaya oo beeshii kale uu ku hoggaaminayey wax loo weydiinayo ku xukumaya sida Baashe Maxamed Cadde oo Hargeysa ka soo duulay iyo guddoomiyaha gobolka Sool